Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaanu ku sugannahay hoolka uu ka socdo shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed oo ay isugu imanayaan, kaasi oo looga arrinsan doono arrimo fara badan oo ay qayb ka yihiin midaynta afkaarta culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaa imika ila taagan oo aanu waraysi la yeelan doonaa ku saabsan ahamiyadda shirkan uu leeyahay agaasimaha guuda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali. Agaasime, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waa ku dhowahay.
Waxaad ka warantaa bal ujeedka guud ee shirkan ay isugu imanayaan maanta culimaa udiinka Soomaaliyeed oo iminka aynu joogno, kaasi oo qabanqaabadiisa haatan ay socoto. Bal shacabka Soomaaliyeed oo kaala socda guud ahaan warbaahinta dowladda qeybaheedii kala duwan, waxaad inoo sharaxdaa ahamiyadda shirkan iyo cidda soo qabanqaabaysa.
Bismi illaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi alkiraam. Ilaahay baa mahadsan. Intaa ka gadaal waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogto, anoo salaanta marinaya Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u marinaya. Salaantaa iyo mahadcelinta Ilaahay kadib, shirkan waa shir muhiim ah oo heer qaran ah, laguna fikirayey in badan, in badan oo muddo ah, ay suurto gashay maanta inuu loo joogo inuu furmo. Ilaahay mahadiis, wuunuu furmi doonaa. Shirkan waa shir ka soo bilaabanaya min alqima ilaa meesha ugu dambaysa dalka madaxdiisa ay oo dhan maankay ku haayeen ay go'aamiyeen waaye, maaha.
Waa tahay, mudan agaasim, haddii aan ku weydiiyo, inta badan culimaa udiinka Soomaaliyeed shirar ayay isugu imaan jireenoo kan waxaa lagu tilmaamay shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed. Bal shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta dowladda kaala socda waxaad u bayaanaysaa hadafka ugu weyn ee gundhiga u ah shirkan.
Culammada Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin qeybaha lafdhabarka u ah hoggaaminta dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si diin ahaanay u hoggaamiyaan, dhaqan ahaanay u hoggaamiyaan, afkaar ahaanay u hoggaamiyaan. Sidaa daraaddeed madaxda qaranka waxay ku fikirtay quduraadka awoodaha hoggaamineed dalka ay ku leeyihiin in lasoo bandhigo, si ummadda Soomaaliyeed, kan gudaha joogo, kan dibadda joogo, ay maaragtay u mahadiyaan awooddoodii hoggaamineed oo culamada Soomaaliyeed si loo mahadiyo. Waxaa looga talagalay in lagu soo bandhigo awooddooda hogaamineed oo diimeed.
Waa tahay, dhibaatada ugu badan oo iminka ka taagan Soomaaliya waxay tahay fikradaha guracan ee xagjirnimada ku salaysan ee kooxda khawaariijta ee bulshada Soomaaliyeed ay kula dhaqaaqayaan. Marka shirkan maxaa la filaya in uu ka soo baxo ugu dambayntii?
Shirka natiijo sax ah oo la mahadiyo ayaa ka soo bixi doonto, mana ka hordhacayo, laakiin shir intaa la eg xeer qaran ah oo ka soo bilaabanaya ri'aasada iyo meesha ugu dambaysa hoggaanka dalka uga hoosaysa hoggaanka dalka isla qaateen, oo raaci ka yahay, hogaamiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rajo badan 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 miya miya laga qabaa in shirkan natiijo saxa ummadda mahadiso uu ka soo baxo, si ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax dhibayo magac diimeed, cafwan, magac diimeed sheeganayo, dhaqan xumida dadka sheeganayo, dadkaasoo dhan si mushkiladoodii loo ifiyo. Taas ayaa ugu muhiimsan. Ajendahana waxaad ka arki doontaan boorka iyo soo jeedinta dambe oo aad arki doontaan miidiyaha laidin marin doono.
Shirkan waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya ay ka socdeen howlgallo ballaaran oo ka dhanka ah khawaariijta ee Al-Shabaab. Marka culimmadu door intee la eg ayay ku leeyihiin sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa fikradahaasi guracan, iyo shirkan dhiirigelin intee la eg ayuu u noqon karaa guud ahaanba gulufka dalka ka socda?
Culammada Soomaaliyeed habeen iyo maalin, leyl nahaar waa u taagnaayeen, waana u taagnaanayaan. Sidaa aynu aaminsannahay, aynu aragno, idaacadaha waa dhegaysateen, Radio Daljir waa dhegaysateen, Idaacadda Qaranka, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa dhegaysateen, kuwa localka waa dhegaysateen. Culammada Soomaaliyeed waxay garab taagan yihiin dadaal kasta oo looga hortegayo, lagula dagaalayo dadka dhibta diimeed sheeganaya oo dalka aafada ba'an ku haya.
Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Sida muuqata, waxaa hoggaanka u ah shirkan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa mudan agaasimo guud inoo sharaxdaa bal inta maalimood qorshahu uu yahay, qiyaastii inta shirka uu socon doono iyo sida casuumaadda ah culamaa udiinka kala duwan iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. Bal sharaxaad inaga sii goobaha laga kala casuumay.
Shirka muddaduu socon doono boorkaad ka arki kartaan, waa sheegid uma baahna. Culammada Soomaaliyeed kii gudaha jooga iyo kii bannaanka jooga, dalka dibaddiisa jooga oo dhan waa la martiqaaday. Intiiba maaragtay gaari karta, fariin gaari karta, waa la martiqaaday, waana ajiibeen, waana yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin sida gudaha iyo dibadda culammada Soomaaliyeed ugu heelan yihiin shirkan iyo wax la mid ah iyo wax ka sarreeyayba dalka inay maaragtay xoog iyo caqli, aqoon diimeed ay ku bixiyaan. Gudaha iyo dibadda dadka laga martiqaaday oo dhan si habsami ah oo maamul wanaag ah looga casuumay, waana ajiibeen, waana yimaadeen, waana diyaar, hadda gogoshay joogaan.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, oo Telefishinka Qaranka Soomaaliya u warramayey. Waxaanu imika ku sugannahay hoolkii uu ka socday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo goordhow la filay inay si rasmi uga qayb galaan madaxda qaranka uuna ka furmo magaalada Muqdisho. Mudane agaasime, aad baan kaaga mahad celinayna.
Idinkaa mahadsan.